Aaska qaran ee uu u saaray madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed, oo ay ka mid yihiin rag mas-uuliyiin ah oo labeyntii dowladda ah, uu uga horreeyo guddoomiye guddigaasi, ninka la yidhaahdo wasiirka amniga Xundubey, wasiirka warfaafinta iyo wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta. Dhammaan waxaan leenahay waxaad mariseen mudankiisii. Qof kasta oo dhintana waxaa weye geeridu wayna wada sugaysaa. Qof kasta oo astaan qaran ahaana sidoo kale ayuu u baahan yahay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u tacsiyeeyo taliyihii hore ee ciidamada booliiska Soomaaliya, Genaraal Maxamed Jaamac, oo asna ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Ilaahay waxaan leenahay u naxariisto, annagana Ilaahay gadaashii nama fidnay. Waxaa la rabaa in la kala saaro ahdaafta siyaasadeed iyo waxa aad mudan, wuxuu qofku mudan yahay. Ahdaafta siyaasadeed waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin madaxweyne iyo astaan qaran oo dalkan soo xukumay, jenaraal dalkan u soo shaqeeyey, intaba waxay mudan yihiin in la maamuuso oo wixii qarankan ay u qabteen lagu abaalmariyo, lagu maamuuso. Waxaan arkayey kuwo aad u dhaqan xun oo aad u dhaqan xun oo aan waxyaalo la siyaasadeeyaa jiro, waxaan la siyaasadeyn karana waa jiraan. Kuwa aan isleeyahay alla ilaah waa saaqidiinta siyaasadda oo siyaasadda ku saaqiday, junior ah oo aan fahansanayn xilliga meydka uu yaallo, xilliga meydka uu yaallo, xilliga meydka uu yaallo oo ummadda Soomaaliyeed qofuu ka dhintay laguma yoyootamo, laguma dul hadlo. Hadalka waa ka mamnuuc, is-eedaynta waa ka mamnuuc. Haddaad xabaal iskugu hor timaadaan qof aad diriirsan tihiin, waa inaad wixii kale xagga iska dhigtaa, aad u qushucdaa geerida, ilan halkaasaa loo wada socdaa. Waxaan arkayay Mahad Salaad ninka la yidhaahdo oo aan u bixiyey anigu saaqidka siyaasadda, saaqidka siyaasadda oo siyaasadda ku saaqiday, aadna ugu saaqiday, si aad u dhaqan xun ugu saaqiday, oo aan wuxuu halkan ku soo qoray: dhowr saacadood ayaa ka soo wareegtay geeridii Allah u naxariistay marxuun, Allah u naxariistay marxuun Cali Mahdi Maxamed, Cali Mahdi, Cali Mahdi. Farmaajo ilaa hadda uma tacsiyeen. Maxaad adinkuna arkaysin? Maxaad adinkuna arkaysin? Saaqidka siyaasaddu halkaasuu wax ka raadinaya, halkaasi ayuu wax ka raadinayaa. Waa saaqidka siyaasadda wey. Wuxuu leeyahay ilaa iyo hadda uma tacsiyeen. Adinkuna maxaan intusay inuu u tacsiyey soma? War waxaan leenahay Ilaahay ka baq, halkaasaa loo wada socdaa, waa la wada dhimanayaa. Mahad Salaadow, ummadda dhibaatada ka daa, geerida dusheeda ha ku yoyotamin. Shalan ku arkayna waxaad ku hadlaysay, maantaan ku arkaynaa. Looma baahno in aad kala garataa xilliga siyaasadda lagu yoyootamo iyo xilliga geeridu taallo oo masiibo taallo. Waa masiibo. Ilaahay baa ayadihiis ku dhahay: faidaa asaabatum min musiibatin qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Saaqadka siyaasadda Saaqadka siyaasadda waxaan leeyahay marka Ilaahay maaragtay ka xisho. Haddaadan ummadda ka xishoonayn, Ilaahayna ka xisho. Ogowna in halka maanta la dhigay, godkaa la dhigay, Allah u naxariistay Cali Mahdi iyo ragga kale axbaabteenu jecleen la dhigay baadna lagu dhigaya. Waa inaad marka ogaataa nacaybka aad qofka u qabto iyo waxa masiibada qaran ee taallo, waa inaad kala ogaataa, Mahad Salaado. Marka waxaa tahay saaqad siyaasadeed, junior baa tahay, siyaasadda kuma bilowno, waxba ka garan maysid, meelay u socotay meel kale kala garan maysid. Aaska ha geeriyen, waxba dad u tarmaysa, jacaylna uma qabtide, naxariisna ma lihide, ummadda dhibaatada ka daabaan ku leenahay. Waxaan kaloon soo dhoweynaya, waxaan kale oo aan soo dhoweynaya siyaasiyiinta, mas'uuliyiinta ka tirsanaa maalintii ee ka tirsanaa ururada mucaaradka ah ee sida qolada isku magacowday Madasha Axsaabta Qaran, raggii ka tirsanaa ee Daahir Maxamuud Geelle iyo Cabdikariin Maxamed Xuseen Guuleed, oo gartay xilligan inay masiibo rabbaaniya dalka ka jirto, oo gartay, garwaaqsaday in xilligan aan qori wax lagu raadin karin, oo garwaaqsaday xilligan inaysan Soomaali u baahnayn in qori wax lagu raadiyo, siyaasad wax lagu raadiyo. Ayaguna waan soo dhowaynaynaa, ayaguna waan soo dhowaynaynaa. Laakiin kuwa weli haraadan ee Madoobe oo marfuuculqalana ku dul wareegayo oo xerada Xalane ku dul wareegayo, Madoobe waxba idinma qaban karo. Madoobe cidna idinma afduubi karo. Madoobe xididkiisii waan siibaynaa inta u dambaysay, 15-ka ugu dambaysay Soomaaliya wax dambe uu ka noqonaya ma jiraan. Laakiin dhib unbaad sii gelaysaana ogaada, taageero unbaad ku sii luusaysaan. Kolleyba adinku siyaasadda damac kama lihidiine, waa kuwa u tegaya ee ku dhex ku daba wareegayo. Waxaan leeyahay siyaasadda damac kama lihidin, waxna ka heli maysaan. Madoobe waa kaa, haddaad garanaysaan Madoobe, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa nacday. Waa kaa qoryaha wata ee magangelyada ugu jiro Xalane oo aan magaalada soo dhex mari karin, oo uu dadkii uu laayay, agoontii uu laayay, Xamar wada tuuran tahay. Adinkuna saasaad u sharaf la'dihiin, waxna dalkan ka noqon maysaan. Anaa idinkugu dhaaranayo, Ilaahay igu ogyahan kuri. Asagana xididkaan u siibaynaa oo Ilaahay igu ogyahay. Inta u hartana hadda ayaan insha Allahu The Hague ku soo saarayaa, aas qaranna waan u samaynaya asaga iyo murtasaqiintii dalkan dhibaatada ka geysatay. Ninkii waxaa la yidhi nin walaalkii doorsaday Ilaah darajo siin waaye. Siyaasi uma aqaana noocaasoo kale aniga. Siyaasi waa kan shacabka wax ka raadiya, gacanku dhiigla dembiile ah, gacmihiisa dhiigga ku qoyan yihiin, dad shacab oo Soomaaliyeed laaye. Anoo madaxweyne dalka Soomaaliyeed rabo ayaan gacanku dhiigle aan u tegayaa oon hoos tegayaa oon isku sawirayaa oo magaaladii ka cararay oo Xaalana magangelyo u galaan wax ka raadinaya, madaxweynena waa noqonaya. Ifka lagu cadaabiyow, maxaad naftaada been u sheegtay? Waxaan marka ku jirnaa tacsidii baynu gelaynaa. Qof kastoo Soomaaliya uu soo wici karaa, ha loo tacsiyey madaxweynaheenii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, si madaxweynihii Jamhuuriyadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan dhihi karna waan dhahnay.
Maxamed, Waad mahadsan tahay haddaad iga qabatay. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in caawa iga qabatay. Wax badan baan kusoo wacay, aadan iga qaban.
Soo dhawow. Maanta waxaan tacsi u dirayna maanta sidii madaxweynaheena uu maanta tacsida ugu diray uuna faray, annagoo raacayno madaxweynaheenna, inaan tacsi u dirno tiir maanta naga dumay, tiirarkii waaweynaa ee astaanta qaranka Soomaaliyeed, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya, Cali Maxamed Geedi. Tacsida raacso.
Ilaahay subxaana watacaala, walaalo, madaxweynihii hore oo geeriyooday iyo intii ummad islaam ahayd ina ka dhimatay, oo kuwa hadda dhintay iyo kuwii waalideynteen u horeeyeen, ka waalid ka waalid, Ilaahay subxaana watacaala horta waxaynu uga baryeynaa inuu qabriga u nuuro, naxariistii jannana ka waraabiyo. Ilaahay subxaana watacaalana inaga ruuxadeenna inooyan gadaasheed ina fidmayn. Wallaahi adiguna dadaal badan iyo hawl badan iyo wax jihaad baad ku jirtaa. Ilaahay subxaana watacaala ha kula qabto oo ha kuu fududayo. Maanta waxaan arkayay dad biyo loo wado oo booyadii intay meel ku aasantay dhibaataysan, dadkiina aan la gaarsiin. Kuwaana Ilaahay subxaana watacaala inuu hawsha u fududayo. Waxaan malaynayaa Gedo iyo meelahaasay ahayd. Maxamed oo hal wax baan ku weydiin lahaa oo kuusoo wacay.
Haye walaal.
Cabuu meesha la yiraahdo Muxuu ahaa meeshii Ceel Waaq yaa haysta?
Ceelwaaq. Ceelwaaq Kenya naga haysato.
Oo iyadaaba haysataba.
Ha, airportkina waa naga xiratay, Kenya haysato. Shacbigii airportka cuntada lagu gaarsiin lahaa xataa waa xiratay. Marka ilaa iyo Xalanaan la hadalnay, ilaa iyo waxaan la hadalnay madaxtooyadaan la hadalnay. Dadaalanaan wadnaa in ciidamada meesha haysta ee murtasiq ee bahalkii gafur culusta laga kaxeeyo, airportkana shacbiga loo furo. Maalin dhowta mudaharaad baa dhacay meesha, internetka way ka gooyeen magaalada. Dadkaasi dhibaata haysta, ducay u baahan yihiin, loo soo duceeyo, Ilahayna ka dulqaado culayska saaran. Airportka dhagxaan bay ku daadiyeen, miinooyinna way geliyeen cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Maxamedow, Ceel Waaq ma dhulka uu Axmed Madoobe gacanta ku hayaa?
Maya, Kenya haysa. Axmed Madow waxba ma haysta, macalin Kismaayo ma haystee. Dhulka Kenya haysata walaal, Kenya dhulka haysata. Axmed Madow macalin Kismaayo ma haysto. Kenya waxay naga haysataa gobolada Jubbooyinka, magaalada Ceelwaaq, magaalada tuulada Dhobley, Afmadow iyo magaalada Kismaayo iyo meesha la yidhaahdo Badhaadhe ayay naga haysataa ciidamada cadowga ee Kenyaanka ah, iyo tuulada Cabdibaroole, Cabdulla Baroole oo duleedka magaalada Kismaayo. Intaasay ciidamada Kenyaanka naga haystaan. Axmed Madow waxba ma haysta, marka Kenya haysata meeshii.
Marka meeshaas Kenya haysato oo Ceel Waaq,
Haa.
Gawaari laguma tegi karo?
Gawaaridii nimankii afduubta ahaabaa fadhiyo oo ay Kenyaanka hubkana siiyaan, taakuleeyaan, kuwaasoo ay dhulka ku xalaarsanayaan oo marmarsiyo ay ka dhiganayaan. Habeenkiina gawaarida rasaasta ay u gudbiyaan. Hoosungow, ha, Hoosungowna waa haystaan ciidamada Kenya.
Marka dhulkaasee looga kicin karaa, walaalo?
Waxaan ka soo kicinay ciidamada Kenya magaalada Luuq baan ka soo kicinay, Baar Dheeraan ka soo kicinay, Doolow baan ka soo kicinay, Baladxa waan ka soo kicinay. Hadda waa ka sii kicinaynaa, wax problema ma ahan, istaraatiijiyadeeda waa wadnaa, waana ka kicin doonaa.
Insha Allah, insha Allah, Insha Allah.
Aadaan kuu salaamaynaa insha Allah. Guulayso.
Jabkeedaa jabaya.
Aad baadna u mahadsantihiin hooyooyinkiina sharafta leh, hooyooyinkiina sharafta leh ee ka qayb qaatay gurmadka abaaraha shacbiga Soomaaliyeed ee abaaruhu halakeeyeen.
Jabkeedaa jabaya, insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa meesha aad ka soo bixiseen wax khayr qaba Alla idinkugu bedelo. Soomaalina waxaan leeyahay ha la ogaado waxaanu ka dhiman weynay waa hooyooyinka, waa dumarka. Dumarka ha la ogaado.
Taasaanba been ahayn.
Dumarkaynu ka dhiman weyne, dumarkaynu ka dhiman weyne.
Taasaanba been ahayn. Laakiin waxaan jeclaan lahayd dhalinyarada oo qabyaalad ka maran oo wax kasta ka maran oo dowladooda garab istaagto oo wax walba garab istaago oo aan qof walba u xaglin, dhalinyarada xaggeedii baan baan u dirayaa inay leeyihiin dalka iyagu.
Waan wadnaa dhalinyarada mar haddaan difaac qaran u bixinay. Aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Aad baan uga xumaayey. Waxaan soo qabanaya balxaajiyo ninka la yihahdo Maxamed Xasan Nuur. Maxamed Xasan Nuur baan soo qabanayaa. Maxamed Xasan Nuur baan soo qabanaya insha Allahu. Maxamed Xasan Nuur baan soo qabanaya. Maxamed Xasan Nuur baan soo qabanayaa. Wacalaykum asalaam Maxamed Xasan Nuurow. Tacsidii baynu ku jirnaa sida madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu noogu sheegay in 3 maalin oo masiibo qaran ah calanka hoos loogu dhigi doono, ee guddi aas qaranna loo samayn doono. Waxaan maqli jiray masugtaan meher lahayn manankeed ma roogtoy. Marka waxaan leeyahay group Mahad Salaad iyo ku jiraan oo ummadda Soomaaliyeed boogaheeda iyo mataqaanaa dhibaatadeeda faqo oo maalin walba dhibaato la taagan ayagoon waxba sugin. Madaxweynaha khudbadiisa caawad arkaysay inuu yidhahdo madaxweynaha saacadaha ka soo wareeg mana Farmaajo ma tacsiyeen. Iyo madaxweynaha hadalkii quruxda badnaa uu ku hadlay caawa iyo tacsidii iyo calankii Jamhuuriyadda Federaalka ah Soomaaliya oo hoos u dhigay. Bal ku soco tacsida, laba erey ka dheh.
Maxamedow, horta marka horeyso.
Waxaa u taxsiinayaa dhammaan. Xalay waxaa dhintay Calimahda keligiisa ma dhimine, waxaa dhintay taliyo nin hore oo taliyo ciidan soo maray, Axmed Jaamac Muuse layidhaahaa dhintay. Waxaa dhintay laba xildhibaanaa dhimatay oo mid kamid a layidhaha Xildhibaan Bonow, midka kale hadda magaciisa ma hayo. Niyow inta dhimatay Ilaahay ha u naxariistaa leeyahay, inta oo xanuunsanna Ilaahay ha ka kiciyo. Gaar ahaan madaxweynihii hore Calimahdi Maxamed Calin waxaa leeyahay Jannatul Firdowsi Allah geeyo. Xaaskiisana way xanuunsan tahay, iyadana cudurkan ayay ayadana la il daran tahay, xaaskana waa tacbaan, ayadana Ilaahay ha caafimaadiyo aan leenahay oo Ilaahay ha ka kiciyo. Intaas marka halkaas ugu gudbo, waa dhegeysta madaxweynaha tacsiyada iyo guddiga qaranka oo ku dhawaaqay. Waa arrintaas waa ka sugaynay, waana ku mahadsan yahay in macnaha oo si fiican loo maamuuso Calimahdi Maxamed Cali. Dowladdii hore oo Cabdirashiid, tii Aada Caddow lasoo shaqeeyey, tii Cabdirashiidoo lasoo shaqeeyey, tii Maxamed Siyaad Barre lasoo shaqeeyey, haddeer xilliga Cabdullaahi Yuusufna dib u heshiisiin badan oo ka qayb qaatay, oday Soomaaliyeed oo wax badan ka soo shaqeeyo oo ah, Ilaah u naxariistaa leenahay. Marka waa madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waa ku mahadsan yihiin sida sharafta loo ciziga lah oo ay u maamuuseen arrintaas oo ugu mahad celinaynaa. Waa arkay Mahad Salaad qoraalkiisa waa arkay, laakiin kasoo qaad ma laha. Ninkaas waxaa u fahmay xalaya, waxaa u fahmay awal nin mucaarada u haysta, laakiin xalaya waxaa u fahmay nin xanuunsan inuu yahay oo macduur ah, sababtoo ah mar walboo nin dhinto wuxuu lasoo roora arkay ama qarax yaraa meel ka dhaca marka la dhaho Maxaa Cabdillah Farmaajo ma saxsiyen oo lasoo roora. War bismillaahi raxmaan.
Maxaa tiri? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma tacsiyeen? Waa kuwaas habarta odaga habarta la saar baan maqli jiray odaga.
Farmaajo ma tacsiye iyo Maxamed Cabdillah Farmaajo janaasada ma tegey. Maxamed Cabdillah Farmaajo ma tacsiye. War haddii la yidhaha baabuur inaa qarax lagu 20 daqiiqa markuu joogo.
Facebook uu kusoo rooraya. Warniyow ninkaas wax la taliyo oo anigu maba garanaye, ninkaas dadka yaqaano meel la taliyaan oo gacanta midig qabtaan. Ninkan mustaqbalkiisa siyaasadeed oo dhaawacay, mustaqbalkiisa siyaasadeed wiilkan woo dhaawacay. Maalin walba wuu sii garaafeeyaa, maalin walba buuggiisa hal hal warqad ka gooya. Isma oga wiilkan wax la taliyo gacanta ka qabta aad u fiicnaan leh.
Wiilkaas talaxumo oo iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed aad u garaafiyey wiilkaas. Maxamed Cali, aad baa kuu salaamaya. Qolooyinkan kale oo shalay Axmed Madoobe isku soo sawiray, waxaa ka dhexeeyo, waxaa mideeyey danaa midaysay. Danta midaysay, Maxamedow, waxay tahay Imaaraadka iyo Kenya waa isku group, iyo Masar waa isku group. Xasan Cali Khayre groupkan waxaa ku mideeyey Norway ku mideysay shirkadda Norway ee shidaalka ee qolada dhulka ah isku haysana batroolka ku jiro dowladda Kenya, shirkadaha kula shirkoobay oo naga soo horjeeday ka mid tahay. Xasan Cali Khayre shirkadaas Norway oo ka socdaa, cid walba meeshay ka socoto waa ognahay. Qaar waa dambiilayaal oo waxay ku midoobeen arrimaha Kenya. Axmed Madoobe sababaha meesha loogu haayo waa kiiska baddan waay. Marka Axmed Madoobe dadka isku soo sawiray, Maxamedow, qiso yaraa kuu sheegaya maanta oo Axmed Madoobe marka laga soo bilaabo oo lagu keeno taliyaha ugu hooseeyo saldhigga Kismaayo joogo lagu keeno, Axmed ma laga soo bilaabo taliyaha saldhigga lagu keeno 400 oo qof oo guri bilqa haysato waayo. Marka maamul anugu uma naqaana Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ku-xigeenadiisa, wasiirada kuwa ku magacaabay, kuwa xildhibaanada ku magacaabay, kuwa guddoomiyaashooda ku magacaawday, kuwa taliyaashiisa ku magacaawday, kuwa culummada oo ku magacaawday, kuwa nabadoonnada ku magacaawday sida Xiire iyo siyaasiyiinta kuwa ku magacaawday oo Xidig iyo dhammaan maamul kan u yar iyo kan u weyn guri reer leeya haysto waay. Marka waxaas maamul uma naqaanee, waa tuugo cirka laga soo raray. Waxaas cidda maamul ka dhigata, aniga qofka la fadhiisata waxaa u arkaa nin isdhaawacay ama ismarjiyey inuu yahay u haystaa. Marka hadda ka horna waa geela idha badan oo xil dadka Axmed Madoobe isku soo sawiray, xil wuxuu ka yahay geela idha badan oo xil ka yahay.
Ninka la yidhahdo
Aadaxadaa geela idha badan xil ku waaye, xilkoo xil wuxuu ka yahay geela idha badan oo xil ka yahay. Nimanka Hawiyaha Axmed Madoobe isku soo sawiraayo ee maalin walbo Hawiyaha Jubbooyinka joogana dhibaatada aragta lagu hayo, 400 guryaha ay haystaan ee Hawiye 70% yihiin, maantana subax walba inay baxaan Axmed Madow ee isku soo sawiraan ay xil ka raadiyaan ay rabaan, waa geela idha badana waaye. Soomaalida hala gaarsiiyo geela idha badan oo xilkiya kuwaas. Hadda ka horna waa sheegay 10 mar, codkaas waa duubay. Xil wuxuu ka yahay geela idha badan. Aad baana ku salaamaya.
Aad iyo aadaad mahadsanta, Xaajiyow. Ninkii odaga ahaa Dalyaqaan baana soo wacayo, Dalyaqaan baana soo wacayo. Maantoo kale waa tacsi weeye, tacsidaasaynu ku jirnaa. Dalyaqaan baana soo wacayo, Dalyaqaan baana soo wacayo. Bal horta isna insha Allahu ka qabanno. Dalyaqaan baana soo wacayo, Dalyaqaan baana soo wacayo, asna waa ka qabanaynaa. Alo, wacalaykum asalaam. Soo Dalyaqaan ma aha? Haa, Dalyaqaan soomaa ninkii la hadlayo? Dalyaqaanow, bal waa ku sii daynaya. Horta maanta waa maalin naxdin leh. Sida tacsida u diray madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaynu diraynaa, Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariista, waa dhintay. Tacsi dir kabacdina geela indha badan ayuu saaxiibkay Maxamed Xasan Nuur oo ka tirsanaa oo ka mid ah dadka beelaha Hawiye ee degan gobollada Jubbooyinka ay dulmiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dulmiyeen baa asna ka hadlay geela indha badane. Ninkii Axmed Madow u taga waa xil Soomaaliya ka qaban maayo, mar dambana arki maayo, waa nin nijaaso soo taabtay. Bal tacsida markii hore madaxweynaheena hore Allah u naxariista Cali Mahdi ku insha Allahu bal ku maamuus.
Walaale, horta walaale, bismillahi raxmaani raxiim. Horta waa u tacsiyeynahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah oo ku dhintay daafaha dunida meel kasta oo ay tahay, magac kasta ay leeyihiin, intooda dahsoon iyo intooda la yaqaanaba, intii islaam hayd oo dhan waa u tacsiyeynayaa horta.
Maasha Allah, codkaagana kor u qaad, ka bax meesho.
Intaas waa u tacsiyeynahayaa horta.
Haye.
Oo islaamka oo dhan. Marka midda kale, hadda waxaan rabaa shaqaan ku yar jiraa, laakiin waxaan rabaa xogo badan inaan ku sii caaway, inaan ku soo waco oo kuusii sheego baan rabay. Ma ahane hadda ma rabo inaan caaway oo iska habeen tacsiyeed iyo waxaasa aan hadlo ma rabo.
Aadaad u mahadsantaha.
Marka caaway baan marka
Isoo wac, aniguna waa soo jeedaa. Aniguna waxaan ahay beeralayda habeenkii iyo maalinta shaqaysanahay. Waa soo jeedaa anigu, dhagahi igu jiraa telefonka, Waad isoo wici kartaa, dalyaqaan iyo dadyaqaan baa tahay, waanu ku sugaynaa insha Allahu. War badan baad xalana siisay. Axmed Madoobe iyo maamulka ninkaana wuxuu ku sheegay 400 oo qof oo xoolo guryo xaaraan ah iyo mansab xaaraan ah haysto noo sheeg.
Xog badan baan hayaa oo aada u badan oo intaa ka badan oo ah xarig iyo silig iskuma xirmaan. Xarig iyo silig haddaad isku xirto, haddaad kala jiiddo waa kala siibanayaan, laakiin xarig xarig waa ku xirmaa, siligna silig waa ku xirmaa, moogta?
Ha mayo, aad iyo aad warkaaga waa la soconnaa.
Marka xiriir beenaho xarig iyo silig isku duubanahan hawlihiisoo dhan ogahay. Caawa ka ismaqli doonaa insha Allahu.
Allah ku barakeeyo. Aad iyo aad tacsida ahaa. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeeday, waad u jeedaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya siduu u maamuusay, u qiimay. Waa wax asaga berri sugayo marka uu dhinto, waa wax asaga berri sugayo, waa shukri calaa waajib wey. Qof kasta oo damiir le waa inuu ogaadaa madaxweynuhu naftan laba siin, maalin buu baxayaa, maalin ayuu dhimanayaa. Waa astaantii qaranka, waa in uu la maamuusaa oo sidii uu maanta u maamuusay u maamuusaa. Waxaa kaloo aad iyo aad arrin aan waa tacsidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Cali, waa ku salaamay.
Wacalaykum asalaam hooyo, soo dhowow. Maanta waa maalin aad iyo aad murugo leh, dad fara badan oon jeclayn baa naga dhintay. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Cali Maxamed Cali, Cali Mahdi Maxamed, taliyihii booliiska ee Soomaaliya. Bal tacsidii maanta erey laba erey ka dheh.
Waa maqlay, meelaan ugu taxsiideya ayaaba la-ahay. Ilaahay xamdigiisa daaba idinka u taxsiidiyeysiin, anna waxaan rabaa inaan ka qayb qaato. Ilaahay xamdigii inaan adiga maanta anigoo soo jeedo hadda dhe salaatuleel aan tukaday inaan kula kulmay u taxsiideeyo, sidaas waan ka qayb qaadanaya. Gaar ahaan waxaan ugu taxsiideynayaa intaan ummadda Soomaaliyeed wada taxsiideynin qoyskii uu ka geeriyooday iyo eheladii oo dhammaan, qaar ka mid ah aan diris ahayn oo walaalkiis dhalay Xasan Mahdi, isagana waxaa la dhahaa, la dhihi jiray Cali Mahdi, alla yaraxmo. Wiilashiisii aan diriska ahayn, Cali Shiine Xasan Mahdi, Cabdineera Xasan Mahdi iyo wiil kaloo adeer uu ahaa, misabti uu ahaa Xabiib, iyo gabadhiisa adeerka uu ahaa naftirkeeda Safiya Xasan Mahdi. Intaba waan u tacsiideynayaa anigoo ah Sacdiya Nuur Muudey oo diriskooda ahayd.
Masha Allah.
Taas ka bacdi waxaan u tacsiideynayaa ummadda Soomaaliyeed oo uu ahaa madaxweyne qaran. Qabrigiisana Ilaahay uu ku qaboojiyo, jannadii Firdowsa aclaa Allah ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay haloo wada duceeyo.
Aamiin ya Allah, aamiin ya Allah. Weliba saaki Waxaa maanta xusid mudan oo taariikh ah adiga oo saaka salligaagii salaatuleylka aad ku tukatay in Ilaahayna kulansiiyey oo aad jaanis u heshay inaad halkan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaali, Jamhuuriyadda Soomaaliya, Cali Maxamed Cali, Cali Mahdi Maxamed iyo dhammaan dadkii dhintay ee Soomaaliyeed halkaa uga taxsiiso.
Annagana samir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ha kaa aqbala adiga iyo ummadda Soomaaliyeed.
Aamin yaa Rabbi.
Aad baad u mahadsanta hooyo. Adiga waxaad ka mid tahay difaac qaran, difaac qaran baad ka mid tahay.
Aamin yaa Rabbi. Inta kaloo dhimatay, inta kaloo dhimatay oo aanan muxuu aan u tacsiideynin, raalli halayga noqdo.
Dhammaan inta dhimatay, inta dhimatay Allah naxariisto.
Ayagana waa u tacsiideeyey, qabrigoodana ayagana kheyr Allah ka siiyo.
Aad iyo aadaad u mahadsan tahay.
Adna waa ku mahadsan tahay, qaran jiraa tahay, adigana Ilaahay ka xafdiyo.
Maasha Allah. Maamadaasi waxay ka tirsan ka mid tahay difaac qaran, waana maamo hooyo Soomaaliyeed ah, u taagan har iyo habeen dalkeeda u ducaynayso oo wanaagsan oo sharaf leh. Waxaa dhacday dadkii wanaagsanaa oo dhan safkii waxay soo mareen hogaaminta wanaagsan ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lasoo wada maray iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dadkii wanaagsanaa ee qulubtooda qabyaaladda Ilaahay ka nasahay, ahlu cibaadada ahaa, dalka lexjeclada u lahaa, aqoon-yahanka ahaa, wax garanayey, wax fahmayey oo dhan waxay soo mareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhankiisay soo mareen. Intii xumayd ee qabyaaladda iyo qurunka oo 0 percentagena waxay raaceen Kooxihii jawaasiista ahaabay qaab cadiifad iyo qaar lacag lagu qalday iyo waxaasay noqdeen. Marka waxaan leenahay majoritiga Soomaalida waa xogaga wadaniyiinta, majoritiga Soomaalida waa daljariinta, majoritiga Soomaalida waa difaac qaran iyo gurmad qaran iyo dadka axbaabta ah ee waddanka lexjeclada kale. Waxaan annagu dhahnaana soconaya, tuka cambaar lahaa la wada noqonaya, dad xun oo dhan wuu harayaa. Sida oo maanta qaarkii dadkii dalkan ku soo darboobinayey ee dalkan soo dhibaataynayey ay maanta isku aamini layihiin caasimaddii qaranka Soomaaliyeed, oo ay maanta magangelyo ciidamo gafar culus ah oo Midowda Afrika iyo James Swan saakayto magan uga dhex yihiin caasimaddii qaranka Soomaaliyeed. Taasay kuwa caddaynaysaa. Annaguna waxaan nahay dad bannaanka joogo, shacbigooda ku kalsoon, dowladdooda ku kalsoon, qarankooda ku kalsoon. Dhammaan waxaan leenahay qarankan ha loo hiiliyo. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والسلام يا علي.
Haa, soo dhowow maamo doctorayso, soo dhowow, marti la jeceliya Allah kaa dhiga, soo dhowow.
Waa ku salaamahaya adigii dhammaan ummadda Soomaaliyeed sharafta leh iyo dhammaan difaac qaran.
Aad iyo aad soo dhowow.
Salaam salaamta islaamka, assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan ka maaragtay uga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed geeridii ku timid madaxweynihii afraad ee qaranka Soomaaliyeed, Maxamed Cali Maxamed Mahdi, Cali Mahdi Maxamed. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay marti la jecel yahay ha ka dhigo, Ilaahay ha u dambi dhaafo, annagana kuwii maaragtay ummadda islaamka oo iscafiso isu naxariisata Alla ha naga dhigo.
Maasha Allah.
Ma su-aal baa igu bilaabaysaa mise?
Ku soco bal wixii ha waa ha tacsidin baynu ku jirnaa maanta, tacsidii baynu ku jirnaa maanta inaan u tacsiyinay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu nafaray madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo calankii 3 maalin hoos u dhigay. Marka annagoo raacayno hogaaminta wanaagsan ee madaxweynaha, waxaa qasab ah wax kasta oo wanaagsan in la raaco oo hogaamintaada lagu raaco siday diintana farayso. Marka madaxweynuhu wuxuu calankii hoos u dhigay 3 cisho, guddi aas qaranna waa u magacaabeen asiga ra-iisul wasaaruhu. Arrintu aad meel fiican bay maraysaa. Maxaad rabta, maxaa kaloo ka hadli leed, ku darsan leed maamo doctorayso?
Waxaan ku darsan lahaa, horta aad baan madaxweynaha ugu hambalyeynayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee sida wanaagsan u maamusay madaxweynihii hore, waayo darajadu maaragtay ugu sarreysa oo waddanka la gaaraa waa hibo. Waxaa jira marka laga hadlahayo qofka maamuuska iyo tayrarka uu leeyahay, lagama hadlahayo fikirka siyaasadeeda uu qabo iyo fikirka aad adigu qabto. Cali Mahdi Maxamed madaxweynihii afraad oo Soomaaliya buu rikoorka ku galay kuna yahay, sidaas daraaddeed xaq buu u leeyahay sida maaragtay loo maamuusay. Aad baanan ugu mahadnaqahayaa uguna hambal maaragtay madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu maaragtay saas u maamuuso. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed Ilaahay inuu ka dhigo ummad maaragtay waxa ay isu yihiin Ilaahay tuso, iswada cafisa, isu wada ducaysa. Allahu yaclam meesha loo isu soo jiro, Ilaahay baa ka warqaba inaan kulligaya xasuusano geerida. Marka adigana aad baan kuugu mahadinayaa kuuguna hambalyanhayaa shaqada wanaagsan oo aad qaranka u hayso. Wada salaamaya. Asalaamu
Guulayso, guulayso, guulayso. Maanta waxaynu dhex muquuraynaa tacsidii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Cali marxuun Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariisto, raxmatullaahi calayhi baan leenahay, Ilaahay ha u naxariisto. Marka waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed geeridu markay saasoo kale u dhacdo, waxaa la rabaa inaad ku cibro qaadato oo aad xasuusato Ilaahay ku abuurtay, in la dhimanayana aad ogaato. Waxaan rabaa inaan halkan uga digo oo aan idhaahdo kuwa xilalka sare doonayo oo dalkan ka doonayow, ogaada halkaasaa loo socdaa. Kuwa makriga iyo khiyaamada qaranka Soomaaliyeed kuwadow, halkaasaa loo socdaa. Ilaahay ka baqa, ummadda dhibaatada ka daaya, dulmiga ka daaya, sida ay uga waantoobeen oo Ilaahay u soo hanuuniya Daahir Maxamuud Geelle iyo ninka layaha Cabdikariin Maxamed Cabdikariin Guuleed. Adinkuna Ilaahay ha idiin soo hadeeyaan leenahay. Xaqiiqdana ogaada, dadku dalka cudurro aad iyo aad u aafeeyaa joogo, yaa jiro, colaadaa jiro, dal nugul baynu nahay. Ummadda dhibta ka daaya, makriga iyo khiyaamada ka daaya.
Cid maanta dunidan ku sii joogaysa ma jiraan. Haddii la sii joogayo, waxaa noolaan lahaa oo sii joogi lahaa khayr khalqullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Walow kaana fi dunyaa taduumu liahliha lakaana Muxamadan xayan wa baaqiyan. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed dhaha. Marka waxaan leeyahay kuwa makriga iyo dhibaatada ku wada ee meesha xun taagan, ee safka xun taaganow, kuwa safka xun taaganow, kuwa safka xun taaganow, ka baxa, ka soo baxa, Ilaahay uga toobad keena. Kuwa xaalaana magangelyada u galow, ka soo baxa. Kuwa dhagarta iyo khiyaamada maalin kasta la taaganow, ku cibro qaata. Kursigan kii inkaga horreeya waa dhintay, kuwii ka sii horreeya waa dhinteen, adinkuna halkaasaad u socotaan. Ilaahay ka baqa, ummaddan dhibtu haysatee colaaddu haysato dhibta ka daaya. Maanta waan idiin digaynaa, digniin baynu idin siinaynaa. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, waa dhintay. Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed maanta ayuu dhintay. Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa dhintay. Aadan Cabdulle Cismaan waa dhintay. Cabdullaahi Ciise oo calanka unada geeya waa dhintay. Kuraastaan raggii inkaga horreeyey aad damaacinaysaan oo aad sida xun ku doonaysaan dhammaantood waa dhinteen. Waa inaad ku cibro qaadataan oo aad meesha aad taagantihiin inta aana wiishka inku yeedhin aad ka soo baxdaan. Towbaddu maanta waa idin furan tahay, qurqurkay taagan tahay. Intaysan nafta qurqurka imaan oo mar aan toobada linka aqbalayn aysan imaan, waxaan leenahay ka soo baxa makriga iyo dhibaatada, ka soo daaya ummadda Soomaaliyeed, ka soo baxa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalay, meeshaad kan kale lambarka baalka kala demi, kan iga dhegayso, nalka demi, kan kala demi. Waxaan ku guda jirnaa tacsidii aan u dirayno madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariisto, oo maanta geeriyooday. Sida uu madaxweynaheeni Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu maanta ugu tacsiyeeyey una amray in calanka 3 cisho hoos loo dhigo, guddi aas qaran ah loo sameeyo oo dalka lagu aaso oo si heer sare ah loo maamuso, waayo wax isaga sugayo. Tacsidii baan ku guda jirnay, tacsida dir.
Walaalo, waa u tacsiyeyneynaa. Allah iyo raxmo raaximiin, Ilaahay ha u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, gadaashiis Ilaahay nama fidmeeyo. Ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskiisii iyo caruurtiisii iyo qaraabadiisii waa uga tacsiyeyneynaa. Samri iimaan Allah naga siiyo, waa qaran naga baxay, ma garat?
Maasha Allah.
Waxaan ka codsanayaa dowladda inay baaritaan ku sameyso in ninkaas tiisi hadday soo dhammaatay iyo haddii kale, kolley waqtigiisi waa soo galay. Inkastoo Kenya cilaaqaadkeena uusan fiicnayn, wixii wax garanayay, wixii oo wax noogu filan oo dhan, haddii oo dadka innagoo xiriirkeena uu xun yahay, haddii dadkeena caafimaad loogu qaado, anigu waxaan qabaa xoogaa meeshaas waxaan ka qabaa in baaritaan lagu sameeyo Cali Mahdi. Hadduu bas Alla u dhintay, asagoo dhiman lahaa waxba lagama qaban karaa, iyo haddii wax kale ay jiraanba in la baaro la ogaado aad baan u jeclaan lahaa. Dowladda taasaan u diri lahaa, ma garat?
Maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo.
Marka maxay ahayd, tuhunkaasa igu jira oy tahay sababtu Cali Mahdi xanuunkiisa annagu maana maqlin, oo xanuun deg deg ha kusoo boodayna maana maqlin. Waxa jirana Ilaahay baa garanayo. Haddee Ilaahay ha u naxariisto, madaxweyneyaal badan baa naga baxay, dadkeeni waxgaradka ahaa, dadkeeni haldoorka ahaa dhan way baxeen. Intaasna sameeya iimaan Allaha naga siiyo. Kolley waa nin walba meeshaasa u dambeyso, kuwa hadda joogo iyo kuwa maxay ahayd hadda raadinhayo kursigana, inay qof walba halka ay sugayso waa inuu ku xisaabtamo, ummadiisa uu u naxariisto, ummadiisa uu fiiriyo aakhiradiisii, meesha cidladoo la isdhigahayo, wixii camalkii aad samaysatay iyo waxa buugaad adigu furatay oo shaqaysato lagu qoray inuu meesha kuu yaalo, Ilaahay aad la hortagayso, waa inay ku xisaabtamaan.
Aad iyo aad Ilaahay ha ku barakeeyo, maama. Aad iyo aad u caqli badan baa tahay, waayo Kenya abeesaan kala goosannay, laba abeeso kala goosatay, midna cad macaan ma raacin. Kenya colaad baynu dhex martay, dalkeenni bay soo damaacisay. Indhaha inay naga ridaysana wax la baciidsanaya ma ahan. Annagana waa kula qabnaa concernkaasi. Caqliga Allah kuu siyaadiyan leena, Allah kuu barakeeyo. Hooyo qiimo badan baa tahay, aad baan kuu salaamaynaa.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa arrinkaasi iskama iman xilli dambe wey. Hooyadaa Sweden bay ku nooshahay, waa xilli dambay u tahay, xilli dambay u tahay. Malaa'ig baa ka hadashiinaysa arrinkaas, ha nagala baaro. Waayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Nairobi haddii la geeyey way sumayn karaan. Nairobida meel habaar qabto weeye, waa meel ummadda Soomaaliyeed 30 sano laga dhibaataynayay, waa meel lagu dilay dad fara badan oo indho ummadda Soomaaliyeed u ahaa, waa meeshii lagu dilay Jenaraal Maxamed Gaani, ninkii ahaa jenaraalka ahaa lagu dilay, waa meel dad fara badan oo Soomaali ah ay ku dhimay. Maxamed Xaashi Gaani.
Maxamed Xaashi Gaani meeshii lagu dilay waa.
Waa meeshii lagu dilay wey. Qofka markaa dadka wayna dabar goynaysaa, cadow weeye. Halla arrinkaa baaritaan ha lagu sameeyo dowladdan leenahay, insha Allahu waana kula qaadanay. Aad baad u mahadsan tahay.
Taliyaha ciidan, taliyaha booliska isagana dhintay, asagana kolley waa xibin naga baxday, kolley wadankiisu ku dhintay isagana, saan qaybaha Martiinigu ku dhintay. Dad badan baana meeshaas ku dhintay. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, Ilaahay qabrigooda ha u waasiciyo, annagana Ilaahay qabrigeena ha waasiciyo, Ilaahay ha noo nuuriyo, Allah u nuuriyo. Kolley waa sii soco, waan ku daba socdaa weeye. Marka samir iyo iimaan Allah naga siiyo awlaadiisii iyo qaraabadiisii iyo xaaskiisii iyo annagoo dhan iyo booliiskii iyo ciidamadii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa ugu tacsiyeynaynaa. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo inta naga geeriyootay, annagana Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Walaalahayga maxay ahaydee dhibaateynta Soomaaliyeed ku mashquulsan, ama dowlada shisheeye ha u shaqeeyaan ama naftooda ha u shaqeeyaan ama dana kaleba ha lahaadaana, waxaan u sheegahayaa ayagana fariin halkaan aan oga dirayaa inay ku talamila qaataan qof kasta oo maanta Soomaaliya kasoo shaqeeyey ama madaxweyne usoo noqday ama wasiir usoo noqday ama xildhibaan usoo noqday ama maxay ahayde ciidan dalka difaaco usoo noqday, inay maanta ka maqan yihiin garabkoodii. Maanta ayaguna inay taas ku taamila qaataan, waxa ay raadinayaan inay gaari doonaan iyo in kale inay ku fikiraan weeye, inay maxay ahayde ay ummadda Soomaaliyeed dhibaataynteeda kii haayana uu ka baxo, kii dana gaar ahaana uu ka baxo, Ilaahayga boqorkaa lafihiisa iyo naftiisa uu oga cabsado, ummadiisana uu oga cabsado. Marka Ilaahay iyagana xaqa ha tusaan leeyahay, ma garat?
Aad iyo aad hadday waana wax tarayso waa la talisay. Kursiga aad u socotaan, gabadhan waxay leedahay hooyadan Soomaaliyeed, kursiga aad u socotaan kuwii inkaga horreeyeyna way dhinteen. Ilaahay ka baqa. Dalku maanta cudurraa ka jiro, dhibaato ma rabo, colaad baa ka jirto, awooddeedii ma lihin. Cudurkan dunida halakeeye ee coronavirusa dunida oo dhan buu dhibaateeyey, dalalkii awoodda lahaa ee ayagoo Amerika ka jooga naga dilayey buu halakeeyey. Aad baan kuu salaamaya, wuu soo noqonaya codkaaga. Ayuu dhibaateeyey oo awood u waayey. Ingiriiskan caawa dhex taaganaha awood u waayey, Amerika awood u weysay, China awood u waaye, Raashiya awood u weyday. Waa quwadaha waaweyn ee adduunka ayaa awood u waayey. Waxaan leenahay ummadda u tura, qaranka u tura, Ilaahay ka baqa, dhibaatada ummadda ka dhaafa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maa sha Allah, sheekheennii baa soo galay. Asalaamu calaykum, Sheekh Qaasim.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Fadiilatu Sheekh Qaasim, waa tacsi iyo digniin ama wandir cashiirataka alakhrabiina, sidii loo yidhi, Ilahay u yidhi war dadkiina maanta u diga. Maanta waxaa naga baxay tiir tiirarkii Soomaalida u waaweynaa, Ilaahay ha u naxariisto, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Kursiga uu ku soo fadhiyey madaxweyne uu ahaa, kuwana maanta madaxweynenimada raadinaya si xun oo aad u xun, oon ilbaxnimo ku jirin, oon diinta ka baxsan, oo soomaalinimada ka baxsan bay maanta ugu socdaan. Dalkeennii waxaa ka dhacay cudurro dadka Soomaaliyeed indheergaradkii iyo dadkii nugulka baabi'inayo. Doorashaa dhacaysa, wakhtigeeda ha lagu qabto. Madaxweynihii hore, madaxweynihii maanta waxaad arkaysay adduunkii caqliga mala oo safiirkii Ingiriiska ayuu warqaddii ka gadoomayey oo maanta ka godoomay. Marka bal tacsidana dir, dadkaana u dig, maadaama culammadii Soomaaliyeed kuwooda u waaweynaa aad tahay, kuwaana u dig. Ku soco, Sheekh Qaasimow, waa ku siiyey intaad ka dhargeyso waqtiga.
Horta saxabadow, waan ku salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanna waan salaamayaa. Waxaan tacsi u dirayaa walaalkeen madaxweynaheen hore Cali Mahdi Maxamed. Allaha u naxariisto, naxariistii jana Allaha ka waraabiyo, dembigiisana Allaha dhaafo. Maadaama aakhirul cumrigiisii u badnaa dembi dhaaf iyo hadallada uu dhihi jiray, ninka markuu qiro
Wax dembigiisii uu qiranayo, mahmaa asiga hadda dembi weyn oo qiranin oo lagu yaqaan, laakiin markuu yidhi sida hadda lagu ogyahay 25 shilin Soomaali uu qaatay, haddana isku dayay inuu celiyo, uu yidhi bal ii qiimeeya 25-kaas maalintaas xaday, suu sheegtay asiga inaan celiyo dowladda celiyo uu maagay. Taasi waxay caddaynaysaa madaxweynaha inuu ahaa nin aakhira ka baqaya, xisaab ka baqaya. Ilaa ninka hadduusan xisaab ka baqaynin, wixii dadka ka qaatay celinteeda kama fikerayo, laakiin wixii bini aadan ah ama dowladnimo ah ama hadal ah, hadda bini aadan buu u yahay. In Allaha yakfiru liman yashaa, Ilaahay wuu dhaafaya. Laakiin aniga waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, maadaama ninka bini aadanka laba miisaan uu leeyahay, oo miisaanna shartiisa lagu cabiro, miisaanna khayrkiisa lagu cabiro, Ilaahay waxaan ka baryaynaa miisaanka ajarka inuu Ilaahay u badiyo oo ajro xasanaadkiisa. Runtii Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: ina fii dalika lacibratan. Qortani waa waano, wax walba dhacaya adduunku waa cibro qaadashuu yidhi Ilaahay. Yay u tahay marka, yay u tahay? Ina fii dalika lacibratan yay u tahay? Ilaahay wuu caddeeyey, wuxuu yidhi: liman kaana lahu qalbun ow alqa samca wahuwa shahiid. Ninkii aqli leh oo liman kaana lahu qalbun ow alqa samca, fiir, waa laba shay: nin wax maqal leh iyo aqli waa laisku daray. Qalbi macnaha dheguhu naftirkooda hadday kheerka u duleel yihiin ayaa waxaa la yidhahdaa inay wax maqlaan. Watacyahaa udunun waaciyax baa la yidhi. Fiiri, dheg wax keedisa ninka leh bay wax u noqonaysaa. Ow alqa samca wahuwa shahiid, ama markhaati noqday. Maanta waxaa markhaati nagu filan Cali Mahdi Mahmed walaalkeeni daraad uu dhahayey shir hala qabto, saan ha dhacdo. Maantana hadda meeshii loo baxay Ilaahay baa og, aakhiradii nin kastana ay sugaysay. Marka waxaan mar walba aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, madax ha noqdo, shacab ha noqdo, waa cibro qaadasho tan. Nabigeena calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: almowtu wakafaa bilmar'i almowtu. Geeradu cibro qaadasho ku sugan tahay. Ninka bani aadamku hadduu dhimanayo uu og yahay, waayo asaga waxba dhibaato u samaynaya, wuxuu u samaynayaa kelimadda insaan uu ilow badan yahay insaanka. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud, waa mid wax ilooba. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Insaanku waxaa kalaa la yidhi waxaa ku filan waano naftiisa. Insaanka naftiisa wuu og yahay, oo waxaa la yidhi insaanku mar walba naftiisa wuu og yahay waxay tahay, cudurdaar male. Sababtu waxa waaye kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, naf kastana waxay kasbato ayay leedahay. Marka horta ummadda Soomaaliyeed fariintaas ayaan u dirayaa oo ah in cibrad noqoto ninkii shalay shirkii Mudulood hogaaminayey, Muduloodoo dhanna wax u sheegayey, dhamaca adduunya anaga nagu jiray ku jiray, maantane geeradii xaqa ahayd haleeshay. Tan labaad waxaan ummadda u sheegayaa, yaan la jedinin ummadda. Waxaan idin sheegayaa, Soomaalidu cudurkan ma taqaan, anagaa naqaan, malaayiin naga dilay Maraykanka. Cudurkan waa cudur oo maaragtay dilaay ah, mowtulfajac buu leeyahay. Soomaalida hadda waxaa laleeyahay Nairobiya loo qaaday, cudurkaas uma malaynayna, neeftan waa xiran. Cudur kale ma jiro, cudurka neefta neef mareenka ku dhaca xera waa cudurkaas keliya oo loo yaqaan COVID-19. Marka ha ka digtoonaadaan, cayaar cayaar maaha bahalkan. Waayeelada horta way ku dhaafayaan, waayeeladu maba daahiyaba. Waxa dhalinyaradana wuu aafeen karaa, wuu ku dhici karaa, way u dhiman karaan. Laakiin wixii hadda qoraal ahaan iyo dhakhaatiirta ay qoreen, 60 sare wixii ka sareeyo maalin kuma qaadanayo. Haal hadduu ku dhaco sanka, subaxdiina wuxuu u gudbaa lagu leeyahay sambabka, hadda duhurkiina waa ku daayay ninkaas haddaan helin gargaar deg dega. Gargaarna lamaba loola gaari karaa layidhi. Waa aragteen Maraykan oo horumarsan oo ummaddii ugu horreysay xagga caafimaad teknolojiyada, ninka meeshiisu taagan yahay nal keliya lagu burburinaya cuduradiisa looga hortagaya ayaa cudurkan u waayey maalin. Sababta loogu waayeyna waxay tahay waa Ilaahay suu leeyahay bini aadinka adduunka uu yidhi Ilaahay, bini aadinka ma dhihin adduunka, fii kulli caamin mara ow maratayni.
Sanad walba mar ama laba maran imtixaana. Marka imtixaankaas inuu ka mid yahay laga yaabaa cudurkan imtixaan rasmi ah Ilaahay soo dejiyey, waana loo jeedaa gaalada way ka daashay, nin walbaba waxaa loo noqday Ilaahay. Marka Soomaalidu hadda dad Ilaahay ku xirnaayeen maadaama ahaayeen, hadda fiiri sideedaba Nabi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam markuu daacuunka dhacay, Cumar waktigiisaa daacuun dhacay, nabigu muxuu yidhi xadiiskii Cumar daliilsaday, nabigu muxuu yidhi fa ina almadiinata fiihi daacuun, magaalada daacuunka ka dhacay laa yadkhulu walaa yakhruju, mana la geli karo mana laga soo bixi karo. U fiirso marka daacuun waxaa la yidhahdaa cudurka fida, hadda oo fida daacuunka sida shuban biyoodka, sida cudurkan oo hadda oo COVID-19-ka. Laakiin kelimada daacuun tafsiir ahaan nabiga sheegay wuu dhiman yahay lagu leeyahay, waa nabro ka soo baxa korka. Hadda dadka daacuun hadday maqlaan shuban biyood un bay qabaan, maya, cudurka daacuunka waa cudur fida, gaar ahaan kitaabadu waxay sheegayaan waa nabar kugu soo baxo hor aad ka dhimanaysa, kan inuu yahay taa ma ogi. Nabiga wuxuu ku tilmaamay waa nabar soo baxaa la yidhi korkaaga ka soo baxo oo hore ka dhimanaysa. Marka muxuu yidhi Cumar, magaaladii daacuunka ku jiray tarankiil baa la geliyey Nabi Cumar waktigiis, Cumar bin Khataab, xadiiska nabigu u daliilsaday. Marka wuu jiraa axaadiiso tawakal ah oo nabigu wuxuu yidhi laa cudwa, isku gudbin ma jirto, isku daarasho cudur ma jirto. Marka isku daarasho cudur ma jirto lagu leeyahay iyo xadiidkan nabiga le ka soo baxay oo la tarankiilayo magaalada cudur ka dhacay inaan laysku daaran darteeda isku keen. Marka adiga xadiiska waxa weeyaan nabiga markuu leeyahay laa cudwa, isku gudbin ma jirto, Soomaalidan waxay tidhaahdaa waxaan daqar ahaynba waa laysku daartaa. Soomaalida maahmaahadeed waxaan daqar ahayn, daqarkaaga wejiga kaaga yaala intuu soo foqo aniga iguma soo dhegaayo, laakiin cudur kasta hergebaa ugu yar waa laysku daartaa. Marka taasi daliil waxay u tahay baabu tabakuli, nebiyada iyagoo xanuunhaya iska sabri jireen. Baabu tabakuli weeye macnaha haddii cudur kugu dhaco inaadan adiga haminin qofaa igu daarta aadan dhihin oo Ilaaha igu rida aad tiraahdo, adoo og ninkan inuu kugu daartay, laakiin qalbigaaga Ilaahay inuu kugu riday. Sababta laa cudwaana, nabiga markuu yidhi cudur laysku gudbiyo ma jirto, nin baa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow geel baan leenahay, geela hal rati odhe leh odho ku dhacda ama ri odhe leh markay soo gasho erigoo dhan odhadu way wada qaadaan, adiguna waxaa leedahay wax cudur laysku gudbinayo ma jirto. Wuxuu yidhi nebiga marka su-aal buu weydiiyey ninkii, wuxuu yidhi ridii uga horeysay cudurkiyaa kusoo riday. Markaasuu yidhi Ilaah bis, had Ilaah ku rida daarasho ma aha, waa Ilaah wax wada wey. Marka laa axaadiisadan marka isma khilaafayaan, inaad dhowrsatidna diinta kuma diidin, haddii cudurka kugu dhacana inaad samirtid waa aday gooni kuu tahay, baabu tabakuli wey, inaad Ilaahay aad u tala saaratid, cudurka kugu dhacaa kugu dhicinaaba diyaar u noqotid. Taasina nebiga ma ogolayn, nabiga in wax walba wuxuu uu ka digi jiray naftaada inaana halaagin. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku yidhi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, war naftiina gacantiina naftiina halaag ha ugu keensanina, naftaada ha ishalaagin. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheegayaa cudurkan COVID-19 waa cudur dilaa ah oo weliba maxay ahayd aad iyo aad u dhib badan. Soomaaliya waxay ku fiicnayd baabu tabakuli bay ku socotay, Ilaahay kuma ridin, laakiin hadduu kugu dhaco sood yeelaysaa, hadduu kugu dhaco Ilaaha kugu riday. Laakiin waxaa la rabaa caafimaadka carabiga waxaa ku qoran alwiqaacatu khayrun min aliclaaji, dhowrsashadu way ka khayr badan tahay cudurka inuu kugu dhaco kadib isdaaweysa. Marka adiga dhowrso, sidii weligeeda fariintan qaado, gacmahaada dhaq, sankaada xero, intaas haddaad samaysid hadda naftaada inaad badbaadisid. Walaa tulquu biaydiikum ilaa tahluka, naftaada halaaga ku keenin. Muslim baan nahay, muslimka kuma dhaco, gaalada ku dhacaa ma jirto. Nabi Ayuub kama fala badnid, Nabi Ayuub baaba cudur ku dhacay oo korkiisa tixri galay. Nebiyadii asxaabtii kulli qaar badan baa u dhintay, u geeriyooday cudurkan daacuunka la yidhahdo. Marka mar walba Soomaalidu waxaan leeyahay ha ka buraaregsanaadaan cudurkan si fiican. Hadda waxaan diidayaa keliya inay shaki qaadaan Soomaalida, way hadal badan yihiin. Cali Mahdi waa la sumeeyey iyo sunba ila nin baa la wareysanaya taariikhda iska waran, wuxuu yidhi COVID-19 kuma dhicina nala yiri, deg degna wuu u dhintay. Marka asiga xaaskiisa waxaa lagu fahmayaa ninka kula nool deg deg buu ku dhimanaya, adiga hadduu kugu dhaco kan kugu nool ma dhaafayo. Sidiisaba waxaa waa cudurkii kaduudiyowga la sheegi jiray Soomaaliya, waxaa ku dhacaa la yidhi cudur la dhaho Alcadaala loo bixiyo kaduudiyow.
Waad ogtihiin Soomaaliya wax walba way arkeen. Marka in la indhatira maaha. Kaduudiyowgu guriga hadduu ku dhaco safmar buu ku marayaa layidhi, nin kastuu ku dhici jiray, markaasaa loo bixiyay Alcadaala. Marka la mid waayo cudurkan waa bedilaa weli. Kaduudiyow waa laga kici jiray, kan lagama kaco. Horta taas ummadda Soomaaliyeed intaas waan u sheegayaa, diiniyan in la dhowrsado diinta ay dadka farayso.
Sheekh Qaasimow.
Aan aysan ahayn.
Sheekh Qaasimow, su-aalaan ku weydiinaya, maadaama dalkeennu uu nugul yahay, cudurka coronaviruskana aad u halakeeyey, dowladihii aad annagoo aad ku noolayn iyo adiga aad ku noolayd ay u taag waayeen, siyaasiyiinta maanta ku haya doorasho iyo madaxweynihii hore ku hayo, xilligan munaasab ma tahay dalkeenna doorasho ma ka dhici kartaa? Xilligan munaasab ma tahay oo doorasho dalka ma laga qaban karaa?
Sideedaba sida hadda ay ku socoto arrinta siyaasiyiinta ay ku socoto iyo waxa waaqaca jira haddii la fiiriyo, siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay ku sii Maxamedow, waxaa la yidhi waddankan doorasho qof iyo codaa loola rabaa. Adduunka dhan baa lasoo wareegay, internetaa la qaatay, waxaa la qaatay dayax gacmeed, waxaa la qaatay lacag baa la geliyey qarash. Guddigii Xaliimo Yarey 4 sano ayaa lasoo tusayay sida ugu sahlan. Markii guddigii caalamiga ahaa, ma aha kan Soomaaliya federaalka meel iska dhig, kan caalamiga ahaa oo internationalka adduunka wuxuu qiimeeyey hal sano in loo baahnaanayo. Hal sanaa loo baahanya markii la yidhi doorasho, waxay dhaheen waa siyaasad, waktigaa lagu dheeraysanaya. Weli mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waktigaa u dhinnaa, saas ay tahay way siyaasadeen, waxay dhaheen waa xili kororsi. Marka dowla siyaasiyiinta Soomaaliyeed aakhira way ilaabeen. Haddaan ba idin sheegay, hadday aakhiro ay xasuusan yihiin, uma wallaahi saan iskuma tumi lahayn, saan iskuma dagaalami lahayn. Kursigaan wixii ka dambeeya waa la ogyahay. Marka waxa meesha yaalo aakhiroo la ilaaway, adduunyoo la jeclaaday. Nabigeenana wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: Aniga idinkagama baqayo faqri iyo inuu idinku dhaco iyo waxyaabo kale, laakiin waxaa idinkaga cabsanayaa in adduunya laydinka fidneeyo sidii ummadihii hore loo fidneeyey, kadib kursi jeceyl aad lasoo fadhiisataan, kursi jeceyl aad lasoo fadhiisataan, kadibna dabadeedna aakhire idin seegto.
Allahuma salli calaa sayidina.
Marka sidii baan ku jirnaa, aakhire inayna seegtay u dhowdahay kursigan dartiis. Waayo fiiri, waxay ka soo bilaabatay sanad keliya, fiiri, sanad keliya oo la yidhi adduunkoo dhan qaabka adduunka internationalkaad ku darsamaysaan, waa laidin aaminaya. Waxay ka doorbideen 30 sano dagaal. 95-kii baa loo noqonayay dheheen sanad intaan ogolaan lahayn sanad in la siiyo dadkan ama madaxweynahan meesha joogo oo asoo waktigiisa ku jiro sanad inaan intaan siin lahayn, waxay dhaheen 90-kii baan u laabanayna. Waa iimaan daro, waa qadarin daro, waa aakhire inaan la xisaabinin. Waxaa ugu digaya marka siyaasiyiinta, indheergaradyada, aqoon-yahanada: wadkuruu aalaa Allah, wadkuruu aalaa Allah. Aalaa waxaa la yidhahdaa nicmada Ilaahay. Aalaa Qur-aanka markaad ka aragtid waa nicmo. Fa biayi aalaa meesha la leeyahay rabbikumaa tukadibaan, macnaheedu waxa weeye fa biayi aalaa rabbikumaa tu aalaa, nicmadan yaa iskale? Rabulmashriqayn walmaqribayni baa la yidhi, marajal baxrayni yaltaqiyaani waa lasoo tiriyey. Markaasaa waxaa lagu yidhi fa biayi aalaa, nicmada tan ah, rabbikumaa tukadibaani, jini iyo insiyow nicmadan yaa keeni kara Ilaahay mooyaane? Marka wadkuruu aalaa Allah, ilaahay nicmadiisa xasuusta. Soomaaliya nicmada koowaad ay haysato waa dad muslimiin ah, waa nicmo weyn. Adduunka saas ma jirto. Aabbaha hadduu muslim yahay, wiilku waa gaalo adduunka. Ilaaha sameeyey taas, anigaba shaqa kuma lihin. Ilaahay wuxuu yidhi: huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafirun wa minkum mu'min. Waa allihii mu'minnimadana abuuray, gaalnimadana abuuray. Maadaama Soomaaliya aan aaminsanayn, Soomaalidu gaalnimadu qofka inuu iska dhigayo aaminsan yihiin oo asaga noqonayn, Ilaahay u qadarayn. Ilaahay wuxuu leeyahay: huwa aladii khalaqakum, waa alla allihii idinku abuuray, fa minkum kaafirun, qaarkiina gaalnimaaba loo abuuray, wa minkum mu'min, qaarkiina mu'minnimaa loo abuuray. Marka Soomaalida naftarkeeda meesha aayaddan way ka maqan tahay. Qof baa waxaa dhacday dibadda yimid, cunugiisa gaaloobay, wuu isdilay. Waa qalad. Ilaahay ninkan hadduu gaalnimo ugu talagalay kama reebi kartid, ogow, waa inaad iimaan yeelataa. Ma aaminsana Soomaalidu gaalnimadu inay jirto, iyadoo aan dhehaynin, aan ku buraarujinayn waa loo baahanyay in gaalo leela maaha.
Laakiin dhacda ahaan hadday dhacdo aayaddan in la xasuusto, wiilkaaga hadduu gaaloobo waad dhihi kartaa iguma tirsanid, dhaxal ahaan diintu way noo qoran tahay. Wiilkaaga hadduu gaaloobo kuma dhaxlayo, adigana ma dhaxlaysid, asagana kuma dhaxlayo. Diintaaba ku qoran laa yarisu dadka oo dadka dhaxla iyo dadkan dhaxlayna baabul warasuu ka imaanaya. Wiilkaaga aabbaaga hadduu gaal yahay, adiga wiilka muslim yahay, isma dhaxlaan. Marka waxaas dhan waxa loo qoro waxay tahay inay jiraan wax walba. Sidaas darteeda waxaan rabaa Soomaalidu inaan xasuusiyo aalaa Allah, nicmada Ilaahay oo ah alislaam. Hadda laakiin dhibka iyo muslim muslim dilayo ma jirto adduunka. Marka insha Allahu tani waa imtixaan. Aayad qur'aan baa haysata. Aayaddaas qur'aan Ilaahay wuxuu yidhi: huwa alqaadiru fawqa cibaadihi calaa an yabcatha cadaabun min fawqikum ow min taxti arjulikum ow an yalbasa baynakum shiican liyudiiqa ba'sakum bacda bacd. Ila Nebi Maxamed baa Ilaahay baryey, ummadayda hadday dembi la imaadaan ha halaagin, min fawqikum kor Ilaahay waa ka aqbalay, oo min taxti arjulihim hoos Ilaahay wuu ka aqbalay. Kadib waxaa la yidhi ow an yalbasa baynahum shiic, ama dhexdooda laisku diro. Shiic waxaa la yidhaha qolo qolo. Haddina Ilaahay nebigiisa Ilaah buu baryay, wuxuu yidhi: Ilaahayow, aan ummadeyda qabiil qabiil ha iskugu dirin. Markaasaa la yidhi: yaa Muxamed, rafic alaqlaam, qalanka koraa loo qaaday, labaa lagaa aqbalay. Haddii ummadaada dembi la imaato iyadaa laisku diraya, qabiil qabiilkaa laisku diraya, liyudiiqa ba'suhum bacda ba'sin, sida qeybta qeybta kale ay u dhadhansiiyaan oo cadaabka. Marka waa aragnay taas, cadaab waa isdhadhansinay. Qabiil qabiil maanta aan dhadhansinna cadaabkiisa ma jiro.
Sheekh Qaasim, khayr Allah ku siiyo insha Allahu. Ilaahay wacdigaagii Allah ku maarata Ilahay u aqbala, Allah naga dhigo kuwii kuwaana qaata, Allah naga dhigo. Aadaan ku salaamaynaa. Waqtigaa naga gabagaba ah, guulaysa insha Allah.
Insha Allah, aadaad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa.
Allah ku barakeeyo.
Ummadda Soomaaliyeedna kheyr baan u rajaynaya insha Allah.
Aad iyo aad. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ilaahay mataqaanaa naga aqbalo tacsidii aan u diraynay madaxweynaheena hore Soomaaliya, Mudane Cali Mahdi Maxamed. Allah u naxariistaan leenahay. Intaasaan tacsida kusoo gabagabaynaynaa. Qof kastoo Soomaaliya damac kursigaa kala how, kuwaana qaado, kuwaana qaado, kuwaana qaado insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.